Nin kalaan nagu dagaalan ma rabno, nin kalaan wax noo qaban ma rabno. Firdhiyaanu doonaynaa. Codsigayaga waa in naloo tixgeliya. Ragga tayga soo xidhay iyo ragga laalushyada soo qaatay iyo ragga lacagaha soo qaatay ee maamulkayaga usoo tafaxayday ma rabno. Nin kastaba markuu shantaa sano cagaha noo dhigo ee uu dowlad cadaaliyo caadiyo aan laysku haysan naga dhigo, halka nin allaa ninkii usu soo sharaxaya annagu kama xumin, ninna duri mayno, ninna caayi mayno. Laakiin annagu markan Firdhiye lagama, annagu haddaan Firdhiya maanta imanin, wallaahi reer SSC intay legiin qalbijab baa ku dhacaya. Wallaahi oo wallaahi shacab lama tixgelin, oo wallaahi balaayo iyo baas baa meesha ka socda, oo wallaahi inaan xataa Laascaanood waa lagu kala guraya haddaan Firdhiya la dooran. Imikaba Firdhiyaan rabna, ma doonayno anagu wax kale ma doonayno, ma doonayno balaayo iyo baas, ma doonayno qaxar iyo qata, ma doonayno, ma doonayno nin maxay taqawlaysata ahoo tay noo soo xidhay. Su tayga tayada maxaa loo soo xiranaya? Saacaddan maxaa tayada loo soo xiranaya? Meeday saacaddii laisbaryaya lalahaa war meeshan yaa qabanaya ee laga wada cararay, ee uu faraha dhiiggale marra dhiigga gurayay, marra qoriga gurayay, marra qoriga qaadanayay, marra dagaalamayay, marra naa war. Annagu waxaan rabnaa ninkii nagu hilbadiriray, ninkii nagu hilbadiriray, aqoonsigayagii noo soo dhiciyey, waxayagii noo soo bisleeyey, halkaa noo soo taagay baan rabnaa. Ma doonayno aabbahay Maxamuud Axmed hadduu halkaa isa soo taago oo yidhaaho ta iisoo xidha, marbo Firdhiyaan anigu doonaya oo anagu doonayna oo kulligaya doonayna. Ilmaadeerayaalow, codkiina kor u qaada, Firdhiyaha laysgarab taago, namanaadu iyo idin sirin. Annagu ninkii doonaya 5ta sanaa dambe hayse soo sharaxo, waa la siinaya ciddii rabta. Laakiin haddeerto waxayaga gayagaya weeye. Waxaanu rabnaa ninkii 2da sano noo soo xinjiraha gurayay, wax kale dooni mayno. Waanu indhabeelay, nalaguma kibri karaa annaga. Waanu indhabeelay, waanu dhagabeelay, waanu hanti beelay, waanu kharash beelay, waanu dayac iyo darxumaa noo dhammaaday, waanu curyaanay, waa xabaalaha nalagu guray, xabaal wadareed baa nalagu guray, xabaal wadareed baa nalagu guray oo kibir maamulkayo kuma iman. Maamulkayaga kaadidayadii baanu usoo cabnay. Waxaanu doonaynaa Firdhiye, ninkii nala taa keenay, nala hilbadiriraye baanu doonaynaa. Kibir dooni mayno, adiyad dooni mayno, qaxar dooni mayno, tay layska soo xidhay dooni mayno. Waxaanu rabnaa hilbadirirka ninkii nala hilbadiriray, ninkii maamulkayaga u hilbadiriray, annaga nala hilbadiriray, cadow iyo nacabaa noo jebin. Kii hantida lahaa hantidii ay ka guurtay siduu Khaatumo u garab taagnaa, kii kale uu ku dhaawacmay ku indhabeelay, kii kale uu ku lugabeelay, kii kale xabaalwadareed lagu riday. Aanu hambannahay, hambo hambaanu nahay, hambaanu nahay. Guryahayagii damdaguga laga dhigay, la dumiyey, ee dhulka nalala simay. Annagu inaadeer waxaanu doonaynaa Firdhiye, ninkii nagu hilbadiriray baanu doonaynaa. Cid kale dooni mayno. Ha lasoo furo meel walba, meel kasta ha lagaga hadlo, meel kasta ha la dhigo, Firdhiyaha laysgarab taago. Firdhiyaanu anagu doonaynaa. Ninaan nagu hilbadiriirinoo tay noo soo xidhayoo meel oo mukeefsaa ugu baxaya ma doonayno. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay uu idmo oo qadaro 5ta sanee soo socda marka maamulka iyagu salka dhigo, inaan hadduu isa soo sharaxayo ha isa soo sharaxo. Jamaal hadduu isa soo sharaxayo waa ogolla ha isa soo sharaxo. Laakiin haddeerto waxa weeye wuu nooga soo goy isagoo maamulkii saddexaad hayo wuu nooga yimi, waanu ognahay. Laakiin nin labada dhinac ka soo shaqeeyey ma aaminano, ma doonano. Nin meel maamul ka soo noqday ma doonano. Waxaanu doonaynaa ninkaa tan iyo habeenkii uu yaraa ee ilmaha yarahaa iyo tan iyo maalinkaa maanta Khaatimo ku taagnaa, iminkana Khaatimo saa meel u saaray SSC Waqooyi Bari, saa meel u saaray, cadkeedii usoo dhiciyey. In lagula tartamaba may hayn, in lagu abaalmariya ahayd 5 sano oo la yidhaho shantaas sano waanu kugu abaalmarin. Ee ma aha haddana nimankan qowlaysata weeye, waxay rabaan maamulkan in la minjaxaabiyo, wax kale ma doonaya. Xaggaanu u cararnaa haddaanan dowladda federaalka waxyaga ka baadi doonano u cararin? Dowladda federaalka loo cararay. Haddaanan dowladda federaalka waxyaga anagu ka baadi doonano u cararin, dadka oo dhami dowladda federaalka quudisa, wax siisa.
Somaliland oo goonigoosad sheeganaysabaa inta ayaa lagu biiliyaa oo la siiyaa oo dowladda federaalka usoo maraan oo loogu shubaa. Xagay wax ka keentaa Somaliland? Soo dowladda federaalku ma siiso qaybteeda wixii ay hesho? Soo ma siiso? Iyaa la yidhi, maxaad u tegaysaa? Oo maxaanu ugu tegi weyne hadda xaggaanu aadnaa? Micirkaanu dhagaxyo u raaranaa mise dhiiggaanu dhex fadhinaa? Dhiiggii baanu dhex fadhinaa, aanu dhex fadhinay iyo guryihii dumay baanu dhex fadhinaa. Ma guryihii iyo mise day dabadiisaanu gallaa? Xaggaanu gallaa? Annaga ninka siyaasiga ah ee aamusan ee xishoonaya ee aan weligii iyadoo loo tirin imise jeer u dani hadla oo u tiriya Firdhiye, inta uu hadlay noloshiisa isagoo cid duraya, oo haddii laga helo Firdhiye isagoo cid duraya iyo isagoo cid caayaya iyo isagoo cid habaaraya, habaar haddii laga helo miidiyaha oo lasoo dhigo la yidhahdo Firdhiya waa ka caytamaya, Firdhiya waa ka waxaa leh, Firdhiya waa ka ereygaa leh, haddii laga soo helo intaasaan timalahayn baanu soo dhiganana. Annagu madaxweynaha yaga xishoonaya ee hadalka ka xishoonaya ee dadka waxqasaya ka xishoonaya ee maamulka yaga hirgeliya baanu doonanaa. Haddii muslim la yahay weeye oo islaam la yahay, tayna nalooma soo xiran karo. Ma rabno anagu nin mukoof ku baxayo tay noo soo xirtay, uma baahnin. Waa hadduu hadalku dadka maro weeye. Haddaanu hadalku dadka marinna, dee waa danahooda. Maamulka yagana anagu dhiigayaga iyo kaadidayadan usoo cabno, wallaahi inaan lagu kibrayn oo la duminayn. Shan farood iyo calacal baanu ku keensanay. Shan farood iyo calacalla dadka waa kaga qabanayna. Yaan lamoodin marbata inta loo soo xidho saa laysu ruxayo. Wallaahi laysu ruxi maayo. Waxayaga aanu halkaa dhiganay ee ninkaa miiska waxayagii noo soo saaray ayaanu doonaynaa 5 sano abaalmarina in la siiyo, lagu siiyo 5 sano abaalmarina. Ma wuxuu arkay dhibaato mooyaane ma dheef buu arkay? Dhib mooye dheef miyuu arka? Miyaan Ilaahay laga baqayn? Miyaan muslim lahayn? Firdhiya ma dhib reer SSC ka soo gaadha ma dheef buu arka? Orod u dagaalan, soo dhacso, maamulka hirgeli, maamulka hirgeli, maamulka hirgeli, maamulka hirgeli mooye ma wax kaloo arka? Muu arag wax kale. Shantaa sano dhibtaanu kaga maydhana, annagoo dhallinyaradiiya, annagoo qurba jooggiya, annagoo guda jooggiya, shantaa sano waxaanu kaga maydhanaa maxay tahay dhibaatadii soo martay iyo dhididkii ka dhacay iyo rafaadkii iyo maamulka mar qura hirgelidii. Koomahana gelinina, Firdhiyaanu anagu doonana. Waxaan laysugu soo bahaysanoo aan marba aan codadka laysugu shubin baaba Ilaahay keenay. Firdhiyaanu doonaynaa oo haddii wax la maqlayo. Nin ka soo horjeedo reer SSC-na ma jiro. Waana idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Aad baa umahadsantay. Halkaa dhigtay weeye, waa sax weeye. Madaxweyne Firdhiye come back, mar labaad buu soo noqonaya, waa forward. Cid laga baryayna ma jiraan. Danta dalkan iyo dadkan idinkaa iskale, idinkaa difaacday, idinkaa xoraystay. Dadkan suudadka soo xirtay ee beenta u yimi meeshana, insha Allah maalmaha soo socda way iska tegi doonaan haddii Alla idmo, sidii sharciga ahayd. Soo dhow Dalqaf, qaadaade. Dalqaf, okay, Dalqaf ma jooga miya? Okay, waxaa samaysaa dhib male. Muslim qaado, muslima.
السلام عليكم. بس arrin yar oo ma garanaysaa baan doonaya inaan ka daba tago. Ma ogi, dad baa lagu soo yaaciyey. Unfortunately yani dadkeena kelmad baa keenta, kelmad baa geysa. Calankan yar baa comment laga bixinaya ah, Warsangeli isagoo calankan watuu buu yimi, isagaa lahaan jiray, isagaa keerayn jiray. Ha, calankan maaha mid cusub, waa mid jiray, laakiin isla labadan maamul uu ka dhexeeyey shalay iyo isla labadan muxuu ahaa dad uu ka dhexeeyey shalay buu ka dhexeeyey. Waqooyi bariyaga iska lahaa, ha, laakiin isla dadkan baa samaystay 2016. Reer Maakhir iyo reer SSC ma aha tanu muxuu ahaa isku daygii ugu horeeyey ay ku samay ay yani.
Labadooda gobol ku mudeeyaan maaha, maadaama ay dad isku degaana iyo isku duruufa iyo isku cadow ah ay yihiin. Laakiin dee sidii ma garanaysaa isku dayadii hore oo dhan isbaarada loogu dhigtay baa Waqooyi Bari isbaaro loo dhigtay xilligaa. Bas alxamdulilah, wax ma garanaysaa aan isku day iyo kuf iyo kac iyo ma garanaysaa aanu qofku usoo marin kumaba guuleysto, dhadhanba ma yeesho, dhadhanba ma yeelato guusho. Marka arrinkaasa doonaya inaan ka daba tago. Fideoyadiina way ku jiraan oo wuxuu ahaa aslan wax dadka baan u malaynayaa reer Minneapolis. Minneapolis miyaa la dhahaa magaalada ay ku badan tahay Soomaalidu America ah?
Minneapolis.
Aywa, okay, waa lagaga fiican yahay xoogaa Ingiriisiga. Dadkaas baa ma garanaysaa waxay ku qabteen ma garanaysaa xaflad yar oo
ay gogo'aya. Asalaamu calaykum kulligiinba.
Muslimaha kale.
Okay.
Muslima boqoradii way maqnaanaysaa, markaasi soo noqonaysaa, ka yara gogo'aya.
Aniga codkayga miyuu gogo'aya?
Ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlayaa hadda, ku soco.
Ha, first almuhim, yani dadku siday qadiyad la-aan u yihiin dadkeena qaar, khaasatan dadkan lagu soo daadiyay, ma garanaysaa, waxbaa kusoo duulduulay baa umalaynayaa. Qayladoodaan maqlayay. Fa arrinkaasaan doonaya inaan ka daba tago oo aada ogaataan waa jiray calana kanu ma aha markii ugu horreysay. Waqooyi Bari magacaasuna waa jiray, laakiin wuxuu u dhexeeyey Khaatumo iyo ma aha waxay Warsangeli lahaayeen shalayba bardo wax isla amarkan buu khuseeyey, isku darka Khaatumo iyo Maakhir buu khuseeyey, maadaama dadka weliba suurad laga qaaday muxuu ahaa Ducaasha oo ah senatorka muxuu ahaa reer Sanaag bay waxay ku kaa qancin, yani markaan dadka aan waxba ogeyn waxay ku qancinayaan inuu calamku uu khuseeyey cid gaar ah oo inagana ma garanaysaa laynoo soo geliyey. Waxyaalaha aan doonay aan nabcahay aan ka arko dadkeena waxaa ka mid ah inaynan is-indha buuxin. War ergada meesha inu ku matalaysay waa dad kaa sokeeyo kaa shisheeya, ma garatay? Waa dad aqoon leh, waa dad maxaa lexe jeclo leh, waa dadkii arrinkan kasoo shaqaynayay 15 ama 20 sano. Ma aha dadan xog ogaa lahayn, wiil yaroo yaa cararaya oo wuxuu yahay aan la ogeyn. Suurado feeg anha waxaa laga faafinayay madaxweynaha. Iyadana waxaan leeyahay, dee ma cirkaad u boodaysaan mise dhulkaad u boodaysaan? Cadow Firriye weligiisba cid muxuu ahaa marti uma noqon maamulada reer bu leeyihiin. Haddii ay ma garanaysaa ninkan aad doonaysid inaad ku daba fayshid uu yahay nin soo horgaleeyey, dee inaa muxuu ahaa aad dacaayad aan jirin aad ka faafisid maxaa madaxweyne Firdhiye, taa ninka aad wadatid qiil u noqon mayso. Tan kale aan doonaya dadka inaan uga digo waxa weeyaan, waxaad moodaa inay dadku ay mukfuradda laayihiin. Ribaa gees hardiday oo kuftay oo mashacaar Laascaanood. Waryaa, maydka Hargeysa waran maxaad uga dhigan weyday topic? Dulliyahow. Halka mushacaarfa waxbaa ka booday, layr islaan baa ka cabasho ka muuqisay, layrkii baa ka damay. Waryaa, masaa'ibka ka taagan maxaa Boosaasiyo Gaalkacyo iyo Garowa maxaadan u arkayn? Almuhim, umuurahaasaan doonayna inaan hoosta ka xariiqno. Waxaan doonayaa inay dadkeenu wix positive ah haddaadan degaankaaga kasoo gudbinayn, waxaan ku leenahay noo dhig degaanka. Dadkan horgaleeyana waxaan leeyahay idinkuma dambaabin qofkii horgal idiin bixiyey. Alla ilaah inaydin nasab ahayn, alla ilaah inaynan nasab ahayn. Waa soo dhigay magaceedii Samsam ah, waaba tegtay, waan soo dhigay.
Hadduu waqtigu saamaxayo, clip yar oo ma garanaysaa dee markii dadku ay celebrationka sameynayeen calashaan Waqooyi Bari waan soo gudbin karnaa insha Allah.
Haa, Muslima inaadeer, waa mahadsan tahay. Horta dadka wax soo sheega maaragteen intay qol wax ka soo maqlaan, dadkaas waa dad edeb daran. Qof baa kuu imanaya, qof yaroo sarkhaansanoo waa wareersanuu soo dhageysanayaa, wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay, waxaasaa la yiriye oo magaalada iyo meeshuma malaa'ig baa joogta. Xataa haddii wax dhacaan waa qasab niyow. Ah, marka dadka idinla yimaada waxaas waa maxay? Meeshan tooshka saas loo haysta laleeyahay, maxaa ka dhacay, maxaa ka dhacay? Meesha dad baa jooga, magaalo weeyaan, dowlad baa joogta, shacab baa joogo, sheekh iyo ilaahow muu ahaado madaxweynaha, waa qasab inuu sharcigu qabto. Macalin baa la sameeyey ya waxaas. Mida kale niyo, waxaan kasoo gala TikTok oo waalwaalan maxay ahaayeen? Waa ka yaaba dadkaas. War dastuurka ee waqooyi maxay ahayd? Dastuurka Waqooyi Bari State waa ina lagu soo daro qofka musharaxa ah waa inuu 1 milyan uu oo saasa cash waa inuu duldhigo dadka usoo dhaawacmay halganka ya wallaahi.
Cadaariye, update ma ku siiyaa mawduucan ah, maxaa topiga ah?
Hay hay naadir.
Maanta soomaynu sugayn inay magaranaysaa dhalintii muxuu ahaa qalasyadeena ay muxuu ahaa mu'asasad magaranaysaa ka shaqaysa baa waxay u yeertay cidda musharaxiinta ah oo dhan si ay magaranaysaa ay uga faa'iidaysato mathalan ololayaasha ay qof walbaba uu sameynayo ee magaranaysaa fundraising say u samayso, oo at the same timena haddaa madaxweyne noqotid maxaa u samaynaysaa ilmahan? Muxuu ahaa yacni qadiyad xumada dhabcaalnimada u dheer, dhabcaalnimada u dheer. Kuwii waxay noqdeen wax maqnaaday, kuwii yimina 3000 buu la soo shir tegay ninkii dhammaa oo baayic mushirka ahaa ini Khaliif.